In ku dhow 1000 haween ah oo soo codsaday barnaamijka Marwo Caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa maanta u fadhiistay imtixaan si isku mid ah uga dhacaya toddoba degmo oo Galmudug ka tirsan, kaasi oo ugu dambeyn u ogolaanaya inay shaqo helaan 100 haween ah oo loo qaadan doono ka shaqaynta adeegyada asaasiga ah ee caafimaadka iyo wacyigelinta la xiriira cudurrada faafa. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda qorsheynta ahna isku-duwaha mashruucan Cabdixakiim Maxamed Diiriye, madaxa kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Maslax Maxamed Cabdi iyo madaxa caafimaadka magaalada Dhuusamareeb Doctor Cabdilaahi Cabdinuur Bare ayaa imtixaankan ka daahfuray magaalada Dhuusamareeb, iyagoo guul u rajeeyay ka qaybgalayaasha faraha badan ee fursadda u helay inay u tartamaan 100-ka boos ee loo qaadan doono barnaamijka Marwo Caafimaad ee deegaanada Galmudug. Cabdixakiin Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda qorsheynta ahna isku-duwaha mashruucan, ayaa ugu horeyn ka hadlay daahfurka imtixaankan.
Muxuu ahaayeeto, waxaan ugu talagalnay inaan qaadano, muxuu ahaayeeto, sanadkan 2020 100, muxuu ahaayeeto, marwo caafimaad oo u shaqeyn doonta bulshada Galmudug. Sanadyada dambena haddana waa kusii daraynaa, sanad walbaba inta in baan kusii dari doonaa. Marka waa kugu soo dhaweynaya, wasiir, si aad noogu furto, muxuu ahaayeeto, gabdhahana aad ugu maaragtay booriso siday ugu adeegi lahayeen bulshada.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa xusay in barnaamijkan uu qeyb ka yahay fursadaha shaqo abuur ee u gaarka ah haweenka reeraha leh.
Mashruucan marka waxaa loo gol leeyahay gabdhaha marwooyinka ah oo caruurta haysta oo settleka ah oo magaalada aan ka tegayn, sababto gabaraan weli guursan waxaa laga yaabaa inay inta nin guursato iska aado Xamar, iska aado ay ka guursato, ama aysan caruur haysan macnaha oo dulbanaanta. Marka waxaa loogu talagalay marwooyinka caruurta magaalada ku haysta oo joogtada u jooga, waddanka joogaya, degmo kasta todaas degmo kamid a jooga oon ka tegayn ayaa loogu talagalay. Waxaan rajeynayaa inaad kuwaas tihiin inta maanta imtixaanka u fariisanaysa. Waxaan rajeynayaa inaad bulshada wax badan kusoo kordhisaan intiina guuleysata, intii aan guuleysanna berritay haddana ay guuleysan doonaan haddii Alla yidhaahdo. Mashruuca hadduu bilow noo yahay xooggiisa guud ahaana runtii barnaamijkanu Galmudug faa'iido badan ayuu u leeyahay oo dhinac kasta ah, dhinaca adeega caafimaadka iyo wacyiga caafimaadka iyo dhinaca shaqo abuurka intaba wuu leeyahay. Wuu noo furmayaa imtixaanka. Farxaday noo taha maanta inaan daah furno imtixaanka oo loo galayo marwo caafimaad. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla yidhaahdo inaan marar badan iskugu imaano barnaamijyadan oo kale.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.